Waaba la wareegay ninkii Dini yahay, ama ha qayliya ama ha ka tagay, waxba meesha uma yaaliine. Qaybtiina waa shaqayne, Diyaanana waa shaqeeyey, ciidamadii Puntlandna waa la afgembiyey. Waxaan u malaynaya Xasan Sheekh horta tow ku dhima lahay waayin meeshaasu Khayre madax sabuul iyo Shariif la sii gamay oo mataqaanay dadkii Aadan Yabaal xoreysa waayo inta Kaaraan laga eriyey habeenkii Cadala Cabdibili ugu dambe uga carareen laga soo jiiday iyo nimankii NF magacooda waxaa ah SSDF ma ahayn horta nimankii magacii Puntland ay lahaa jireen waagii jamhadaha. Marka nimankaas horta niman loo geli kara maa nimanka ugu horreeyey oo Maxamed Siyaad Barre yiri waxaad waxba kama jiraan, waa dhiragtay adeer, meesha ka tag. U malay maa Xasan Sheekh oo hadda Muqdisho AMISOM ku ilaalisaa oo inuu Garawe ka dhex khudbaynaa iyadoon dadku ongolayn. Haddii la isla ongolyo hadda la yiraahdo wax waa qalankii haya aan wax la cunay u yeera bacaawka wax wada qaybsanay. Laakiin Puntland ciidan federaala ma aqbasho, laakiin ciidan ayaga oo federaal hoos tagan way aqbalaysaa oo dananba horey ugu joogeen ay igu leeyihin, laakiin oo meel kale ka howlgelin. Xaalku allow sahal waay. Somaliland Israel waa 6 milyan, Somaliland waa 6 milyan. 60 milyan oo Israel caalamkay kharibaan, ciidamada ugu awoodda badan adduunka waa. Marka hadda waxaan u malaynaya Somaliland waa gobol naga mida inta lalahayne shumcii xal waa loo shiday, gaalkii baktiyo aas-aasayna waa u sajuudeen, lafahaynaba halis ku jiro. Somaliland inaan anaguna qabsato aan maanta khatar ugu jirnaa, waa soo qabanaynaa iyo waa gobol naga mid. Waxaas waa laga tegay. Dowladda Somaliland xaaladeeduna waxa waaye dad tashtay. Maanta haddii Xamar laga xukuma si u yaalin uma yilan, laakiin Yuhuud meel laga cuno malaho. Midan hubaha waxay tahay Israa'iisha weyn oo la dhisaayo gobol ka mid ah horta meeshaanu noqoto, laakiin sidaan kusoo ceshalayn haddana mid ummadda Soomaaliyeed u taalo in laga shiro oo laga shuureeyo u baahan waaye. Anugu waa bogaadi lahay Somaliland Muqdisho aan laga xukumin oo quruxdaas qabto, ciidan qaran leh, laakiin balaayo waxay ka dhacaysaa Israa'iishii weyneed looma tabanaya. Yuhuud annagu waa naqaana, adigu haddaanad aqooninaha Yuhuud meeshuu soo galo xaba lagama qaban karo. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Generaalka ummadda Soomaaliyeed weeye. YouTube-kii generaalka baad nagala socotaan, subscribe ka iloobin, videogana share, like dhac kusii. Puntland baa la qabsaday, war soo carar bowga, soo carar. Xasan baa la wareegay dowlad goboleedka Puntland. Dibiyadii kala horreeyey, dibigii jaallaha waxa ahaa Qoorqoor, cambuulo carab saaran. Dibiga Jowhar joogan asiga waa isku ogtihiinba, waxa waaye difaacu Kaaraan uu yiri, Kaaraanna waa laga soo eriiday. Maanta dibigii dibiyada u weynaay baa lagu gorgortamayaa madaxiisa. Iidaa la qalya lama qalaya, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Puntland markaan qaymayno, miisaanka saarno, waxaan u malaynaa dad si sahlan ugu qabsan kara maaha dadkaas. Faragelin banaanka waa ka adag yihiin, midkoodaana sii u qabtay inay leeyihiin. Horta dadku markay dad yihiin dhaqan lo oo soo jirayn oo boqortooyaha oo Ilaahay kuma diidee marjac gadaalo, meel gadaalo degan oo loo laabto, wiilashu hadday isku dhacaan oo Jimcaale iyo Diyaano iyo Dini qab iyo tig laysa siiyo ilmo saddex Maxamuud, xaalku hadduu faraha ka baxo odayaal meesha gadaalo Qardho joogtaa jirto. Marka horta aniga ilmaha iska fitiq fitiq loo malay maa Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Muqdisho ka qaadanaya horta Puntland ka howlgalaan, laakiin qaab kaloo farsamaysan oo loo wada shaqeeyo. Wareedhe waxa waaye waa naga wada dhexaysaa, yaan xuduudkuna iyuuna Gaalkacyo soo dhaafin, laakiin magaca ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan wax ku cunna. Beebayaashan Turki kasoo dejiyo Muqdisho qaybtayna nasiib. Wiilashan waa Majeerteen, dowladduna waa Puntland, federaalkuna waa magacii guud, laakiin waxba laysku madarsanaa. Taliyaha xoogga Puntland ma tago, madaxweynuhuna ma tegi karo, fasax waa inuu qaataa. Taas hadday tahay anigu moogi, laakiin sida wax loo sheega oo laleeyahay ninkii ahaay Lafta Gareen Cabdicasiis hal saac baan ku irinay, Kenyaan gelina, Qoorqoor waa noo xiran yahay, Cali Guudlaawe, Cabdibili ugu dambeey Cadalaa laga soo jeeday, Diniyaa ku xigo. Hawl sahlan maa meeshaas markay marayso. Waxaa la rabaa inaad isku hubiso koob kafee, biyo aad kafeega iskaga dejisay oona wadnaha kaaga qaban. Xaaladda qaymay Burtinle marka la joogo, xaalku Jowhar iyo Balcad maaha. Inaad isku hubiso adaa laga rabaa. Dadkaas ama Soonlaan bay nool yihiin, garsoor, mashaariic fushay, dekado, dowlad Ilaahay u barakeeyo. Laakiin middan ognaha waxay tahay Soomaaliya ninka wax fiican qabta lama ongola sidiisaba. Ninka wax ku dheelo tuug eh dabakaayo yarihiisa inta Jowhar ka dhiso, mashruucii beesha caalamka laga soo qaaday waa fulay. Madaxweyne kaale iyo cabir xirga igala jar dabakaayadan, mashruuc meeqo ah? 16 milyan. Meeqaan ku dhisnay? 150,000. Inta kale damaan siinaynaa, sawirkana waa qaadaynaa, kor daroon uga sawirin, sandaqada yar soo sawir, mashruucaan fulaan laynahay. Beentaas inta ka jirtaa xagga kama jiro. Dadkaas Kaalkacaad ka daraf garayna, Boosaasaa tegaysaa, dowlad bayley halkaas markay maraysa. Laakiin Puntland inaan fariin u farna qasab bay nagu tahay, waajib. Puntlanday waxaan rabnaa hunguriyowna idin qaadin. Muqdisho waxaa idinka soo horreeya mala laba nin oo ilma adeera, dowladdana madax ka ayaguna is eryanayo. Hotel ninkii shalay madaxweynaha la taliyaha u ahaay oo welihoo dowladdu la wareegtay, waxaana la qaadan karin Xamar yaalo. Ninka Xamaroo fakanahow, qarax faruuryaha kajaraa kaaga soo horreeya iyo biyo wasaqoo laamiga ku daadsan, irsaaqad Xamar jirto horta ma jirto. Puntland maanta waa dowlad sida nimanka Yuhuud galay oo kale, ayaguna meel kaloo muslim iska geli karo oo dowlad noqon karo. Mogta hadduu nin tashtay dekadii Aaliboori waxaa kasoo dhiso dowlad yahay, Xamar maxaa yaalla? Marka.
Garowe Xamar laga xukumaa maanta siday Garowe u taallo uma taaleen. Boosaaso Xamar laga xukumana sidoo kale, Jigjiga Xamar laga xukumaa saas uma taaleen. Dadku xaqiiqda inay fahmaan, inay birisha lahayn waa la rabaa. Majeerteeniyow ama Puntland, waxaan idin leynaa, ama bariga Soomaaliyow, dadkii dalkan lahay oo madax ka noqon lahay maalin bay imaanaan. Maalintaas ka hor marka wiil yaroo Diyaano la yiraahdo taliya booliisa inuu cadow idiin soo horkaco, masaaray ima goyseen haddii cadkay kugu jirin, dhib wuxuu ka imaanaa laguguma aado, waan ognahay, laakiin waxaa lagugula aadi karaa in adeerkaa markii lagu soo adeegsado. War adiga ina Diyaano masiciid diniya kaa laandheeraysa, adigu isa soo dilay, inta dhimataa idinka ha noqota, xabadda socotane ilmaadeero hisku rida, dadka qaxayna hal famil ha ahaadaan, gadaalaan ka qoslaynaa, qarashkaan bixinaynaa. Taasaa hor dad lagu qabsaday. Axmed Madoobe wuxuu diiday, cidun raalli kama noqonayso, laakiin taanu dhiganayba maan xal markaas saaka markaa soo kacna waxaa laleeyahay Xasan Sheekha Puntland la wareeg. War Puntland saas uma sahlanaa eri. Ummadda Soomaaliyeed generaalku wuxuu ka yidhaahay isugu haysaa. Marka Puntland keliya waxay u baahan tahay in la yidhaahdo Xamar wax idinkama jirtee. Shalay waxaa la tirinaya Xasan Sheekha wuxuu yidhi Khayre tuuladu kasoo jeeday Shabaaba haysta. Marka kuwa Habargidir oo gacan fududa baxayo 46 degmo iyo deegaano isku jirto Xasan Sheekh loo Shabaab haystaa la keenay. Kadib baa la yidhi Khayre madaxweynena maaha, taliyihii ciidankana maahane, adoo madaxweynihii taliyihii ciidanka 40 iyo waxaa lagaa haystaa lix Habargidiraa dhehayso. Waa soo qoray liiska, dhulku waa is yaqaanin Hawiyo. Murusadana waxaa la keenay afar hal degmo ku jirto, yaa badan 42 badheerya. Madaxweynihin waaya, taliyihii ciidankana waaya, madaxweynihii Hirshabeellena waaya. Horta marka run aanan la sheegin moogiye ratidameerka raad qurxoon. Axmedoobana markii uu maqlay Majeerteen shaaribaha la saartay, ogaadiinkuna waa cambuulo carab saaran, wuxuu soo bixiyey 240 beebo qafulan oo xabadii qarax iyo baasuukooba karinba intay ku jireen awal dhuxula laga soo bixiyey. Nimayaw Soomaaliya, waxaan idin leynahay xalka Soomaaliya iyadoon laysiiriyerin kaftanka marka laga soo tago wuxuu ku jiraa caasimada iyo degaanada ku hareereysan. Markay horey u dhaqaaqaan ay nabad helaan ay dowladu ka dhalato, waddanka o dhanna waa la gaarsiin karaa dowladnimada. Laakiin maanta ninka Majeerteena Garowe fadhisa markaa dowlad iyo Xamaraan ka socdaa uga sheekayso, su-aasha koobaad uu ku weydiinaa waxay tahay Muqdisho Uganda kugu ilaaliso, masaajidka Cali Guduuda Muqdisho hoos tagana khawaarijaa joogta, aniga iima joogto, maxaan kugu daydaa? Ma wixii fiicanaan ku dayanaa mase wixii xun? Wixii fiicanaan ku dayanaynaa. Haye, Puntlandna fiicana ku dayo, adiga lagugumaba daya karo. Haddii dowladnimada iyo dhaqaaluhu ay Puntland ooli lahaan, waxaan aaminsanahay Soomaaliya maalin xun lama arkaan, sababtoo ah gurigooday kasoo bilaabi lahaayeen nidaamii kala dambeynta hadda maamul goboleeda taalloo federaal bay samayn lahaayeen, dadkay gaarsii lahaayeen. Marka dadka waa la gaarsiiyaa, gurigaada lasoo hagaajiyaa, gurigaada markaad qurxiso. Ooraadii janaalka riiran maxay ahayd? Sheekh islaantiisu ayna asturan, dumarka diriska asturta ma dhihi kara mogtaa sheekhaas. Haddii gabadhiisa islaantiisu guriga ayna asturnayn, sheekhna uu yahay, cidda diriska asturta ma dhihi kara mogta, dumarkooda uma wacdi kara ninkaasu, macquul maaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay gacmo dhaahir baa wax dhaahiriyo. Inta Abgaal Muqdisho isku bursanayo, qoryo isku haysto, hoteelo kale xoogayo, Shariif la soo xiraayo, horta u malay maayo dad Soomaaliyeed oo meel kala degan ina dowladnimo looga sheekay karo. Dadku kab ninkaad ka tuli tiisaa la fiiriyaa, dadku lugtaaday fiirinaa. Dadku waxay kuleeyihin wareedha Xamar xaa yaallo? Xaba ma yaalin. Maxaa yaalla? Qaar haye, wax la kala booba haye, nin meydoo jidka yaal wixii lagu dilay inaan la aqoon haye. Puntland inaan dowlad ka samaynaan rabnaa macquul noqon mayso. Marka awalba wixii xumaana dadka lagu tijaabiyaa horta raxan weyn bay ahaayeen. Wixii oo ka dhacay Baydhabaad ogtihiin, nin dooran inta la geey la yiri waa la doortay, oo la yiraahdo Axmed Madoobe, baalkii Axmed Sheekh Aadan Madoobe, sheekh tuuga. Marka ma jeerteen maantay kuu fadhisaa hoo dowladtahood mashruucaada gooni u qaadataa, iimaanka Allah ku geliyey. Xamar xaba ma jiraana, Xasan dadkiisa ha kasoo adkaado. Xasan Sheekh Maxamuud anigu talaansi waxayna ahayd Xasan oo nin caan oo xil hore soo qabta oo siyaasi yahoo la yaqaano, Hawiyaad dil, dadka kale waa kaa baqaan. Laakiin xabadii la ridaaba inta Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr Madax Sabuul iyo Maxaa Cabdullahi Sanbalooshe garab marayso, dagaal 18 saac socdayna uuna qof ku dhiman, dad kale dowlad ugama sheekay karna. Naftaan yaana been u sheegin. Degaanadayna haddaan argixisada ka xoreysana ka warram, waxaad arkaysaa nin Yuhuud noqdo ku darmay, laakiin koonfurta Soomaaliya joogo oo ku dhahayo shareecada Islaamka waa in meeshaan laga fuliyaa, sakadan waa inaad bixisaan oo kule. Waa Axmed Deeri, Hargeysoo ka yimid. Hargeysane familkiisa diinta Yuhuudda la barowhayo, wallahi beentay maha, waa joogaan hadda Yuhuuddus aad bay ugu soo batay meesha la yidhaha Hargeyso. Marka tuulada koonfurta ninka joogo oo dhallinyarada wuxuu fahmi waaye oo qaraxa loo dhiibaayo, ninka kuu dhiibaayo dadka gaaloobay qarxi ku dhahayo, ilmihiisiyaa diin Yuhuud la barowhaya, muslimba maaha. Marka xaafad gaalaaba dhinaca ka jirtaa waa waqooyiga Soomaaliya, laakiin soo muduubi karno, maba tigi karno, kala maamulaana. Marka Argagixisadu dadka haysatana barnaamijka waxaan rabaa in intaas ka faa'iidaystaan. Wiilashaan laleeyahay diin baa laga shaqeyno, Aadan Ibaali meesha noo fafadhiyo, bambada nagu soo tuurayo, dhahayo Maxaas gaala joogta waa soo qarxina, iga gaarsiiyo, videoga iska duubayo. War xaafadiina diin yuhuud lagu dhigo hayo wax ka jira malaha. Weydiiye Axmed Deeriyo amarkiisa oo wax lagu fuliyo. Waxaad tirahdeen